Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay xubnaha ugu sarreeya beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee Muqdisho, isaga oo kala sheekaystay xaaladaha guud ee Soomaaliya. Sidoo kale dhibaatooyin ayaa markaasi uu kaga sheekeeyey oo ku jira gudaha waddanka, oo ay ka mid yihiin abaaraha xilligan jira, dhulboobka ay samaynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si gaara eed ayuu ka gudbiyey iyo tabasho Madaxweyne Xasan Maxamuud. Farmaajo wuxuu la kulmay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo aan weli xilkii wareejin, Ambasador James Swan. Inkastoo xilkii laga qaaday, weli xilka si rasmi a uma sii wareejin Qaramada Midoobena, isaga ayaa hadda u jooga Soomaaliya. Wuxuu kaloo la kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, kan Midowga Yurub iyo madax kale oo reer galbeedka ah oo ku sugan gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu beesha caalamka u sheegay? Maxay tahay eedaynta uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan arrinkan? Sidoo kale waxaan mawduuceenan, haddii allaweyne laga helo, ku eegeynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, isaga oo si weyn u aflagaadeeyey gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee Ilhaan Cumar lagu magacaabo. Sidoo kale dalka Soomaaliya ayuu mar kale dhaleecayn culus u jeediyey, isaga oo ku sugan gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Wararkaas oo dhan, dagaalada Bariga Dhexe, Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya halka ay ku kala dambeyn doonaan, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo Addis Ababa ku sugan, xogahaas oo dhan ayaa soo gudbinaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir, muuqaalka like saar, una sii share garaya saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisa u yaqaanaan Xabiibulmalaayiin, islamarkaana aad ugu tilmaamaan inuu yahay nin wadaniya, daljaceylka ku badan yahay, qabyaaladiista aan ahayn, eexda aqoonin, musuq maasuqa ka fog, dadka Soomaaliyeed ay u yihiin dad Soomaaliyeed, ayaa waxa uu tegey xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, wuxuuna kulan la qaatay Ambasador James Swan. 4 ilaa iyo 5 saacadood wax ku dhow ayuu gudaha Xalane ku sugnaa. Shirarku marna waxay ahaayeen kuwa layswada hor fadhiyo, marna kulamo duceedyo ayay ahaayeen, sida ilo xog ogaala ay xaqiijiyeen. Xogta aan helayna sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu markaasi madaxdan u sheegay in tabasho weyn ay ka jirto dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tabashadaasina ay la xiriirta habxukunka markaasi madaxweynaha iyo waxa uu sheegay in hadda dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay wajahayeen. Waxaa xusid mudan in markaasi Madaxweyne Farmaajo uu dhowr qodob ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida ilo ku dhow dhow shirkan ay barahooda bulshada ku baahiyeen. Waa mare madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in deeqaha beesha caalamku ay bixiso musuq maasuq iyo sidoo kale daaro laga dhisto, caruur aan loogu talagalin laga korsado. Waxa uu yidhi Soomaaliya wax ka badan 8 milyan oo qof oo 2 milyan ka midaba ay caruur yihiin ayaa gaajo wajahaya, weliba gaajo way dhaaftay, macluul bay ku jiraan. Haddana hay'addii SoDMA waxay noqotay hay'ad ganacsi, oo sida Farmaajo dabcan uu ku eedeeyey weye. Waxaana uu sheegay in deeqaha UN-ku gacanta loo geliyo dad aamina, gacmo daahira wax daahiri. Farmaajo wuxuu qabaa aragti ah lacagta la boobayo, guryaha laga dhisanayo Istanbul, Dubai iyo Nairobi iyo Muqdishoba inay tahay lacagihii beesha caalamku ay tabarucaadda iyo sadaqada ku bixisay, laakiin si qaldan loo isticmaalayo, taasina aanay ahayn wax la qaadan karo. Wuxuu dowladda hadda jirta ku eedeeyey musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Waxa uu sidoo kale beesha caalamka ka dalbaday isla xisaabtan inay ku sameyso madaxda Soomaalida ah. Sidoo kale dacwad la xiriirta dhinaca dastuurkii wax laga bedelay ee muranka uu ka taagan yahay ayuu gudbiyey. Dhinaca doorashooyinka dacwad iyo tabasho ayuu ka gudbiyey Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu markaasi beesha caalamka u sheegay in hadda dagaalka xitaa ka socda Koonfur Galbeed madaxda dowladda federaaliga ay kaalinta ugu badan ku leeyihiin, sida Farmaajo uu ku eedeeyey markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda xukuma, Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaato, eedeyntan Farmaajo waxay ku soo aadeysaa wakhti xasaasi ah. Dalka wuxuu ku jiraa marxalad aan inaba caadi ahayn, waxaana la taagan yahay isgoys arag. Eedeymahaas beesha caalamka loo gudbiyey ma lagu qaadi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, mise way ka cagajiidi doontaa beesha caalamka? Waa su-aal wakhtiga uu ka jawaabi doono, oo ilaa ay hadda lama ogo waxa beesha caalamku markaasi ay ka yeeli doonto. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa loo jeedinayaa eedeymo waaweyn oo culculus oo xadgudubyo xitaa ay ku jiraan iyo weeraro wax u eg oo uu mucaarad ku qaaday, sida Madaxweyne Farmaajo markaasi uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo inta badan loogama baran sidan oo kale, sababtoo ah ma inta badan ma weeraro madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana uu qaadaa tallaabooyin markaasi dadku ay ku sheegaan inay yihiin Mid isaga u gaara. Sidoo kale xitaa wax kuma darsado mucaaradka hadda jira oo markaasi golaha mustaqbalka ama golaha samata bixinta la magac baxay, waxba kuma darsado. Waa nin keligii gooni u daaqa, islamarkaana siyaasadda markaasi ugu jira door aan inaba caadi ahayn, sida taageerayaashiisu ay rumaysan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Farmaajo xilligan waxaa lasoo warinayaa in uu Xalane dacwad aan inaba caadi ahayn kaga gudbiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana ay u badan tahay in dacwadiisa lasoo aqbalo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay madaxda Soomaalida ah ee dadka Soomaaliyeed ugu kalsoonida badan yihiin, waana madaxweynihii dib u habeynta ciidanka sameeyey, mushaaraadka qaab elektroniga inay ciidanka iyo shaqaalaha dowladdaba u qaataan ka dambeeyey, sidoo kale tasiilaad kale oo dowladeed oo aada muhiim ah oo bulshadu ay mahadiyeen ka dambeeyey. Haddana wuxuu doonayaa wadiiqadii iyo mid lamida ayaa leeyahay, laakiin dad mucaarada ayaa arrinkan ka soo horjeeda oo dhahaya Madaxweyne Farmaajo waa uu ku qaldan yahay in shisheeyaha uu ku dacweeyey Xasan Sheekh. Farmaajona Xasan Sheekh wuxuu u arkaa nin keliya shisheeyaha ka baqa, sababtoo ah dhaqaalahay ka goosanayaan, safarada uu maalinba meel ku aadaya xanibayaan. Xasan dadka gudaha ah lamaba tashto. Marka waxaa tan loo arkaabaa leeyahay tallaabada keliya ee lagu joojin karo musuq maasuqa iyo boobka xarkaha goostay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Farmaajo ma ku saxan yahay tallaabada uu qaaday mise waa mid qaldan? Adiga ahaan sidee baad u aragtaa? Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah waxa uu ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, wuxuuna halkaas kula kulmayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Abiy iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka wada hadli doono xaaladda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaana danaha labada dal ka dhexeeya, waxaana si gaara diiradda loo saari doonaa, sida la rumaysan yahay, khilaafka kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed ee Itoobiyaanku ay saameynta ku yeesheen. Lafta Gareen ayaa magaalada Addis Ababa ka soo baxay Khamiistii hore, waxaana uu soo maray magaalada Godey ee Soomaalidu degto ee Etoobiya. Sidoo kale waxa uu markaasi diyaarad khaasa ka soo qaatay Goday isaga oo Baydhabo yimid. Dowladduna xanibaad ayay saartay oo raalli kama ahayn. Marka Etoobiya maadaama ay la jirto dhinaca Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen, wuxuu Madaxweyne Xasan Maxamuud halkaasi ka raadinayaa baa layidhi galaangal uu rabo inuu ku yeesho, islamarkaana dowladda Etoobiya uu kasoo dhaweysto Lafta Gareen, sidaasina markaasi uu kaga adkaado xukunka Madaxweyne Lafta Gareen, sida xogta aan helayno ay xaqiijinayso. Kulan saacado badan qaatay ayay ku yeesheen dalka Etoobiya, welina waa uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud halkaasi, waxaana soo baxaya warar sheegaya in markaasi uu kusii sugnaan doono maalinta beriya ilaa habeen dambe. Qorshayaasha laga wada hadlayana aysan ahayn wax aada u yar oo lasoo koobi kara. Sodcaalkan Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa wuxuu kusoo beegmayaa wakhti xasaasi ah oo cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dagaallo culus ayaa dhacay, waxaa dhintay dad markaasi aan xaq u lahayn inay geeriyoodaan, sababtoo ah dagaal kuma jirin, dad duulaan kuma ahayn, siyaasad kama shaqayneyn, hooyooyin, caruur iyo dad noocyo kala duwan ay isugu jiraan. Rasaasta ilaa ay hadda waxay ka dhacday magaalooyinka Qansax Dheere, Buurhakaba iyo sidoo kale magaalada Baraawe, qeybo ka tirsan Baydhabo iyo meelo kale. Weli waa laysu warma tumanaya oo Xudur iyo Waajid iyo Diinsoor ayay birtu ka aslan tahay sida lasoo sheegayo, iyada oo laga yaabo inay dhacaan dagaalo kale oo dad hadda nool noloshooda galaafan karo. Maalmo kadibna waxaa la arki doonaa Xasan iyo sidoo kale Lafta Gareen oo heshiiyey, sidii horey u dhacdayba dhowr jeer oo hore. Colaadan lama ogo sida ay kusoo idlaan doonto. Doorkeeda ma dowladda iskale, ma Lafta Gareena iskale? Ilaa ay hadda qof mas-uuliyadda si rasmiya u qaado lama arag. Adigu sideebaad u aragtaa? Yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa dhacaya? Muuqaalkan ila daawo.
Muddo 14 bilooda aan hogaaminayay in aan dib ugu celiyo taliyihii hore, haddana ah taliyaha cusub ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Mudane madaxweyne, waxaan uga horeyn kaaga mahad celinayaa kalsoonida aad ii siisay in aan hogaamiyo hay-adda NISA oo aan maamulayay 14kii bilood oo ka bilaabanaysay ee lasoo dhaafay, oo ka bilaabanaysay 4tii Abriil 2024-ta ilaa 1da Juun 2025-ta. Mudane madaxweyne, muddada aan xilka hayay waxaan xoogga saarnay tayada shaqada iyo xaqiijinta guulo amni, sirdoon iyo diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin sugidda amniga caasimadda. Runtii waa la wada soconnaa in bartilmaameed ay u tahay cadowga khawaariijta in ay nabadgelyo darro iyo fawdo ay ka sameeyaan, dadkan ay ku gumaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, halkaasoo ah saldhigga dowladda.
Ilaa waxaan aan isleeyahay Agost 2024-kii, muddo laga joogo, waa hor istaagnay, kamana dhicin waxyaabo qaraxyaha waaweyn, miinooyinka, gaadiidka, complex attackgii, assassinationkii, waxaasoo dhan si xoog badan ayaa meesha uga saarnay. Waxaanan ku faraxsanahay saraakiisha halkan fadhisa in ay yihiin akhyaartii rag iyo dumarba gacan ka geysta arrinkaas oo aanan habeenna seexan, iyagoo si wada jira gudahoodan u wada shaqaynaya, ayaga iyo hay-adaha kaleeto sida booliiska, booliisi militaariyada gobolka Banaadir, dowladda qaybaheeda kala duwan, wasaaradaha, shacabka guud ahaan si dhow ula shaqaynaya. Waxaan xasuustaa intii aan xilka haynay in saraakiisha hay-addan iyo saraakiisha kale ee ku howlan howlaha ammaanka ay yidhaahday wakhtiga ay guryahooda ama carruurtooda ama reerahooda ay aadaan oo ay seexdaan oo ay nastaan oo her iyo habeen madaxa ay iskula jireen. Hay-addan marka dadka jooga muruq iyo maal, muruq iyo maskaxba waa shiileen. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa muddadaan wada shaqaynaynay sida hagar la'aanta ah oo isku duubnida ah oo xilkasnimada ah oo mas-uuliyadda ah oo aad u gudateen waajibaadkiinna oo aad dadkiina Soomaaliyeed ee degan guud ahaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho, aada nabad uga horseedeen. Annaga khawaariijta bartilmaameed aan bartilmaameysanayno waxaa kow noo ahaaday sifaynta iyo ciribtirka canaasiirta ama basaasiinta ay ku dhex leeyihiin dowladda, bulshada, khaasatan hay-adaha amniga. Mudane madaxweyne, muddadaas waxaa noo suurto gashay inaan shabakado khatar ku ah ammaanka dalka, khaasatan tan Muqdisho, aan baabinay sidii presentationkaba lagu soo bandhigay, dhammaantoodna ay xabsiyada ay ku jiraan. Raggaas isaga ah waxay ka howlgalayeen shacabka gudihiisa, ganacsatada, isbitaallada, hay-adaha ammaanka, xarumaha dowladda ee waaweyn, wasaaradaha, international NGOska, sector community ama bulsho iyo hay-ad dowladeed aysan ku dhex jirin lama arko. Sababta magaaladu ay nabad u tahana, kuwii waxaas fududaynaya ama fududeeye ahay ama sahmiye ahay ama fuliyaha ahay ayaa la wada qabtay. Waxaanan ku faani karnaa inaan ugu adkaanay gudaha magaalada Muqdisho canaasiirta iyo howlgalladiina aan ku joojinay kana hor istaagnay howlgalladii ay sida sahlan argixisadu ugu samay jirtay. Sidoo kaleeto Xamar keliya kuma ekayna, annaga daafaha magaalada Muqdisho ayaan u fidnay, laga bilaabo Xamar ilaa Afgooye, Xamar ilaa Balcad, Xamar ilaa Marka waa ka howlgalnay. Waxaanan isku daynay inaan isku furno jidadkaas si nabada oo qaraxyadii iyo bartilmaameedyadii dadka ay bartilmaameysanayeen inaan soo koobno, intooda badanna meesha ka saarno. Waxaa kaleeto aan xoogga saarnay howlgallada bannaanada sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, oo runtii aan ciidamada NISA ay ka garab dagaalamayeen ciidamada ammaanka dalka sida booliiska iyo militariga iyo macawisleydaba. Door weyn ay ka qaadatay dagaalkii Cadow Guri aan ka qayb qaadanay, Abuurri aan ka qayb qaadanay, Ceel Axmed aan ka qayb qaadanay, Aaday baan ka qayb qaadanay, hadda uu ka socdo Ceel Hareeri iyo Aagga Tardaan ku jirna aan qayb ka nahay. Waxaan kaleeto oon shaqo fiican ka qabanay qabaa'ilka iyo kala celintooda iyo kala hagistooda ama ii sheega waa tii Shabaabku oo muddoba maalgelinayay iska horkeenka dadka deriska ah ee qabaa'ilka ah. Taas runtii wax weyn aan ka qabanay. Waa la socotaanoo Hiiraan oo isbaarooyin lala mari la'aa, maamulo fara badan ay ka jireen, inaan kasoo shaqaynay, soo midaynay jidkii Beledweyne iyo gobollada dhexe isku xiraayay aan soo sifaynay, haddana si nabada lagu maro. Hiiraan oo aanan hadda hal maamul uu ka jirin, at least inaan magaaladii midaynay, magaaladii ay xur tahay, si nabada loogu shaqaysto. Inkastoo aanan hadda aan lahayn arrimihii siyaasadeed oo taagtaagnay 100% waa la xaliyay, laakiin maanta taagtaag iyo tension kama jiro. Waan ku faraxsanahay marka taas iyadaana NISA shaqo weyn ka qaadatay. Xagga diblomaasiyadda shaqo weyn ayaa laga qabtay, ha noqoto regionka, Middle Eastiga, reer galbeedka iyo dowlado kaleeto fara badan iyo hay-adaha kaleeto caalamiga ah. Mudane madaxweyne, marka waxaan farxadii ah maantay magaaladii oo nabdoon, dalkii oo dagaal khawaariijta lagula jiro qayb weyn ay xagga hogaaminta ah ama cirka ama dhulka ay NISA ka qayb qaadanayso, inaan xilkii wareejinaayo. Guulaan adiga rajayna. Madaxweyne, adiguna mahadsan tahay. Tali, adigana soo dhawow. Meeshaan waxba kuguma seegana. In ka yar waxaan is leeyahay ama ka badan hal sano iyo bilo Unbaad moogeeday wax weynoo hadda kaa dambeeyey oo ma jiraan oo waad garan kartaa oo sida hay'adda ay joogto. Runtii awalna shaqo fiican aad qabatay, hadda shaqo fiican lasoo qabtay. Waxaana rajaynayaa shaqo fiican intii inaad sii qaban doonto. Guuna idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.